Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay dadka xuska 18-ka May ku sheegaya inay leedahay beel keliya iyo sababta keentay in ciidamada ammaanka Somaliland ay xabsiga u taxaabaan xildhibaan xasaanad leh. Siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo u warramay Hadhwanaag News ayaa ka hadlay dhinaca kale sababta keentay in guddoomiye Baashe loo diiday inuu booqdo xildhibaan Dhakool oo xarunta CID da ku xidhan, waxaana uu yidhi:
Iyo arrimahan kale maanta dhowta dhacdhacaya ee ahaa maaragtay in uu markii laga hadlayay baarlamaanka, markii arrinka degdega, xukunka degdega uu madaxweynuhu soo gudbiyey xeerka ee uu layidhi waxba la maaragtay naaqishi maayo, waxba laga doodi maayo ee waa la wadaya, iyo marka dambe xildhibaanka la xidhay ee dabeedna maxkamaddii inta loo horgeeyay maxkamadda tidhi anagu awooduma lihin ninkan xildhibaanka aanu ka hadhno, xasaanad buu leeyahay oo lagama qaadin. Umuurahaasoo dhan waxay ka mid yihiin iyo doorashadan aynu qaban la'anahay iyo iska dadkan iska fadhiya ee iska fadhiya loo kordhinayo uuna loo kord, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay inaanaynu dastuurkeennii ku dhaqmaynin, dastuurkii si wanaagsan ugu dhaqmi mayno. Waxaana u daliilay inaynaan ku dhaqmaynin. Xogay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashi markuu u tegey guddoomiye Baashi uu guddoominayey qoladee la damcay in laga doodo, doodii wuu diiday. Markii la yidhaha la codeeyo, codaystii baa lagu qaaday. Lama arag adduunka meel la yidhaahdo lama doodi karo, dee dood baaba loo furay hadduu xeer ba yahay. Wuu diiday. Duuduub bay u barteen wax la yidhaaho oo dhaqan ka dhigteen duuduub waa gacanha loo taago. Markii dadkii ay in yari gacantii u taagtee sidii uu doonaya ay noqon weyday ayuu iska baxay, wuu iska tegey, xeerkii buu jebiyey. Waa ninkii xeer dejinta madaxda ka ahaa. Dabeedna waxaa la xidhay nin isaguna ka mida golayaashii wakiilada xeer dejinta. Ninkiibuu ayuu damcay inuu u tago markii maxkamaddii dib u soo celisay ee layidhi anagu ninkan ma xukumi karno. CID dii buu ku tegey, CID dii baa u diiday inuu arko. Isagiibaa hadlay oo wuxuu yidhi waxa weeye dastuurkii lagu dhaqmi maayo, sababtoo ah ninkaa waxaa lagu xidhay isagoon xasaanadii laga qaadin. Anigii guddoomiyiina markii aan tegey baarlamaanka, markii aan tegey CID dii aan sida soo booqo ninkii waa lay diiday. Taasina waa dastuurkii bay jebinaysaa, qolada fulintii iyo booliiskii jebinaya. Waa run, waxa weeyaan isagaa jebiyey oo uu iska baxay oo isagoo aan maaragtay si wanaagsan waxaa jebiyey qoladan booliiska ee ninkan iska soo xidhay. Maxkamadiiba ayaa xaq kartay oo tidhi ma xukumi karnaa ninkii. Ninkii waxa dib loogu celiyey CID dii waa la hayaa. Ninkii oo la hayo isagii tegey oo isagii baa loo diiday. Markaasuu gefkii dareemay oo inaan sharcigii lagu dhaqmayn. Dee sharcigu waxa weeyaan ma la jifiyaana bannaanba, ma markaadna markaad jebisana ma ku xalaalba.
Laakiin Cabdisalaan, madaxweynaha Somaliland oo habeen dhawad hadlayay waxa uu sheegay in cid kastoo sharciga ku gafta tallaabo laga qaadi doono. In sharci jebintan aad sheegaysa dhacaysa talo maanay u muuqan?
Wallaahi dee madaxweynuhu waxay la tahay dee ila isagaa baynu dooranno dalka xukumayee umuuraha inuu aada ugu feejignaado, aad iyo aad loogu feejignaado. Horta dastuurkan haddii aan la ixtiraamin oo inaan dastuurkan ku dhaqmin, dastuurku waa waxa isku keen haya. Soomaalideennii horeba waxay ahaan jirtay tol iyo xeer. Eeg tolnimadu iyo dhiig iyo walaalnimadu iyo dadku xataa dee noolahaa leh, dhirtaa leh, cayayaankaa leh, tol leh oo isu hiiliyo, isu toloo meel wada jooga. Laakiin haddaan xeer bay ku dhaqmaan, xeerkii lagu dhaqmaynin oo marka la gafaf yimaadaan aan maxaa xeer inoo aan la odhanin, waan xeerkii si wanaagsan loo ilaalinaynin, marka dee dowlad iyo waatan sheegayaan ku bilaabay fasaad baa imanaya, dhibaataa imanaysa, dowladnimadii saldhigi mayso. Dowladnimadii maaha xukuumaddii, dowladnimadeennii oo dhan baa imika waataa doorashadii baynu qaban kari lahanay, doorashadii oo keliyaynu qaban kari lahanay. Maxaynu qaban kari lahayn? Waa sharcigii baa la jebinaya. Sharcigu waa inuu waqti buu xadiday, waqtigeeda mahmaa yakuun idinku ciddii markaa mas'uulka ka yahay ha isqanciso, laakiin waa inaan la dhaafin. Midda kale shuruucda waa in lagu daraa oo dastuurkeenna xataa wuxuu u baahan yahay in dib loo eego oo la furo oo laga doodo oo waxyaalo badan lagu kordhiyo. Ay ka mid tahay maalan haddii ay saddex xisbi ama horta saddex xisbiba in laga bato weeye. Hadday laba diidaan ama ay saddex diidaan ama oo ay afar yihiin ama shan yihiin, iyo hadday imika saddex weeyaan laba ogolaato, Dastuurkii kuma qora in si wanaagsan. Waa curfi, waa la odhan karaa, laakiin waa inu ku caddaataa in kolba ciddii doorashada doonaysa inay ka qayb gashaa, inay ciddii diidaana ay xaq u leedahay inay diidi karto, laakiin doorashadii inoo dhacdo. Waa waxyaala iminka waxaa lagu doodaya, qolo waxaa ku doodaysaa lama qaban karo doorasho bataatan, waayo saddexda xisbi ilowba ilo waa inay galaan, waana waa dastuuri, dastuurkana meelay kaga taalo ma jirto laba xisbi oo keliya geli kara, waana saddexdu galaan. Murankaasiba ma joogaan haddii la kala caddeeyo.
Laakiin Cabdisalaan, arrimihii doorashooyinku mar haddii ay xisbiba dhan taagan yahay, in madaxweynaha Somaliland xalka keliya u muuqda maanaha in komisha kala diro si doorasho u dhacdo?
Horta eeg, dhammaantoodba xilku wuu wada saaran yahay, labada xisbi mucaarad iyo xisbiga xukuumadda iyo madaxweynahaba. Afartaa hay-adoodba xilku wuu saaran yahay, afartuna inay wax isu soo jiidaan weeye. Meesha war innagaa le dee ma kala lihin. Haddaynu innagii isu muuqanno oo inagu maarata inyo u nidhaahno oo dee nima meel istaago, dee sidaa iminka maanta inagu dhacduun bayna haysata. Way 18-kii Maarij way dhaaftay, bishii Maarij ee doorashadii hore la qaban lahaa. Iminkaynu Juun maraynaa, Disembar baa la leeyahay hala qabto, welina waxba kama cadda, shaqo badan badanna waynu hortaallaa. Maxaa ina gelinayaba mataqaanaa iyadoo waxyaalaha fudud ee u baahan in dad waaweyn baynu nahay inta la fadhiisto oo si wanaagsan loo hufo oo arrinka la isu soo jiido, oo halkii ay Soomaalidu jirtay ereygan ay aada u adeegsadaan ee ay maaragtay dee haddaan la kala roonaan roomada waa in ciduun maaragtay ay markaa ka roonaataa cidda kale, aan la tanaasulin oo ku yidhi tanaasul oo aan la odhanin war heedhaha waxaynu haynoo socdeene aynu si wanaagsan aynu dee isugu soo jiidno arrinka. Welina wuu hor yaallaa moogta, laakiin haddii la kala jiito oo qoloba halkeeda ku adkaysato oo weliba sidan maalinta dhoctaa la yooyootamo, dadkii mas-uulka aynu dhamnay waxaa warbaahintii baa lagu yooyootamayaa oo dee ninka mas-uulkii dee xurmuu leeyay. Marka markuu hadlayana waa inu xurmo ku hadlaa, marka lala hadlayana waa in la xurmeeyaa, qofka la hadlayaa xurmeeya.
Laakiin Cabdisalaan, midda kale jirtaa iminka waxaa muran ka taagan yahayba dadka qaar dood ka qabaanba 18-ka Mey, in keebaa mudan in 26-ka Juun iyo 18-ka Mey la weyneeyo?
Anigu ra'yigayga waxaan qabaa waxa mudan 18-ka Mey. Sababtu waa maxay? 26-ka Juun waxay weeyaan maalin haa aynu Ingiriiskii ka qaadanay gobonimadii, laakiin gobonimada aynu qaadanay iyadoo aynagu cad, haddana waxaynu la tagnay meel aynaan mahadin aynu dib uga soo noqonno oo Soomaaliya ahayd oo aynu midnimo shan Soomaaliyeed inagoo ku ordayna, innagaana ugu hor qaadanno calan taagnay. Marka maanta wuxuu nagu joogaa 18-ka May, waxaanay 26-ka Juun nagu jooga. 26-ka Juun dhibaato maynaan arag, Ingiriiskii wax dhiba kamaynaan arag dalka. Bal ha la sheego Ingiriiskii ciduu maaragtay xasuuqay ama ciduu xidhxidhay ama ciduu dhib u geystay. Ingiriisku mucaahadaad baynu la qorannay oo protectorate baynu ahayn, protectorate-ku maanaynu ku jirnay. Talyaanigaaba mar 7 bilood intuu meesha soo qabsaday naqaabo, dabeedna berigii dagaalkii labaad ee dunida. Taa mooyaane Ingiriisku wuxuu inoo dhisay waxaan yare ilbaxnimadaynu haysano, iskuullada iyo maaragtay dowladnimada ilbaxa ee dambe, ila dad iska reer miyi baynu ahayn. Marka 18-ku waxay nagu joogtaa 50,000 oo qof oo u dhintay oo nin walaale keeni dilay. Waxay joogtaa iyadoo halkaa layna qabtay oo halkan Xamar wax walba loo raray, xataa waxaa la rartay dabaabadii halkan yaalay, alaabtii halkan taalay baa la qaato, Xamar baa la geystay. Waxbaba ninkana walaalatiin kumaba ogolaynba. Maantana jaamacad maynaan lahayn, cusbitaal hagaagsanan. Maantana intaasoo jaamacadood baynu samaysanay. Waynu 26-ka, 18-ka May nabadgelyada aynu ku samaynay, ku hadhnay. Dadka dad baa dee aan SNMta taariikhdii haddaanaan la samaynin, dee anagu lama lihin. Waynu wada leenahay mar walba. Somaliland baynu 26-kii Juun baynu wada leenahay, 18-kii May baynu wada leenahay. Waayo labaduba haddaanad xataa dhibi adiga kugu soo gaadhin, qolooyinka darafyada haddii ay aanay dhibtu sidii ay u soo gaarin, waxa weeyaan dhibtaasi asad baabad adiga ku qabtaa. Waayo sidan aynu samaynee dambe waxa weeyaan war markaad isu eegto caynkii aynu ahayn markaynu nimankii la joognay, maanta caynkaynu nahay. Maanta dalkii oo dhan waa xor, xorriyamadda wax ka wanaagsan ma jirto. Magaalooyinkiiba iyo inagoo aan maamulkeennu aad iyo aad u liito, aan dhaliilayo oo aynu si xun isu maamulayno, ayaa haddana aynu aad u korray.
Oo aan layna aqoonsanayn. Waxaasina waa xornimada. Xor baynu nahay, waxaynu doonaynaa baynu qabsannaa, sidaynu doonaynaa baynu u dhaqannaa, waynu innagaa waxeenii gacan baa ku haysanaa. Maanta 18-ka May taasay inoo keentay, laakiin 26-kii Juun natiijadeedu waxay noqotay in markii horena ay nabadgelyadii laynagu boobay oo aan waxba layna siinin, markii dambena laynagu dilay oo Siyaad Barre inagu laayay oo layna burburiyey oo dad iyo dunyaba layna laayay. Marka labadu laba la isbarbardhigi karo ma aha. Xuska la xulayaa keliya anigu maba qababase runtii in maaragtay bandhigan askarinimada iyo waxa kan iyo waxa ka fiican sidii Tanzania samaysay. Lacagta waxaa lagu gelinayo la gelinayo in dhallinyarada markaa maalmaha dhallinyarada shaqa loogu sameeyo, xataa bilba ha noqoto keliya, waxay dhowr boqol oo kun, $1 milyan, 2 milyan, waxay doontaba ha noqoto, oo maharajaanaad la sameeyo, oo cilmi wax kale la sameeyo, oo beera iyo wax la sameeyo, oo si kale loo bedelo, aan ahaynuun bandhigan caskariga iyo halkan la hormarayo.
Laakiin Cabdisalaan, dad baa iyagu beelaha darafyadu iyagu arrinta 18-ka Mey waxay ku leeyihiin looma dhama. Bal dadka arrimaha ka hadlay maxaad leedahay?
De waa anigii markii hore ku darayoo haddii SNM aanay ka mid ahayn dadkaasi markii hore, dee markan dambe ee dalkii la xoreeyey ayay heshiiskii lagu heshiiyey Burco iyo kii Boorame lagu heshiiyey labadiiba waa la qaateen Somaliland. SNMna Somaliland bay dib u soo celisay. Marka haddaad Somaliland 18-kii ma haddaad tidhaa ma imika maanta 26-kii Juulaay dib inoogu celiya, 26-kii Juulaay xurmadeeday leedahay oo waad leedahay waanu kaasaynu wada leenahay, kan ma wada lihin. Waxa weeyaan horta ma wada lihinta kan baynu wada leenahay, 26-ka Juun baynu wada leenahay, 18-ka ma wada lihin. Kaasaan anigu qabaa inuu baatil ba yaho aanu jirin, waayo kaana waynu wada lahaynoo dee Ingiriis baynu inagoo mucaahado la seexanay ayaynu ka seexanay. Kanna waynu wada halanoo innagiibaa mucaahado ku wada seexanay 18-kii Mejo inaynu Somaliland dubu dhisano. Marka mar haddaynu dub dhisano, xataa haddii aanad SNM ahayn oo aanad dagaal iyo dhibi kaa gelin, iminka waxbaad ku leeday, cidnina kaama sheegan karto oo nina SNM kuma odhan karo sida dadku yidhaahaan anaa kaadidayda u soo cabay ama anaa u dhintay. Waa Somaliland, waa la wada leeyahay, waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland wada dhisayo, waa Somaliland wada ilaashanayo. Marka labada maalood badana in aynu sideedaba u xusno way ku jirtaa meesha, oo tanna aynu taariikhdeennii ku soo saarro 26-ka Juulaay Juun ku soo saarro taariikhdeeda, taasoo way caddahay oo halkaa taariikhdii la dibgeliyo. Tan dambena in aynu iyo taariikhdan dambe aynu nimankan kaga tagnay aynu kula soo noqonay madax bannaanideennii ku tusno, oo labada sidaa loo kala duwo.
Cabdisalaan, iminka madaxweynaha Somaliland talada dalka waxa uu hayaa 2 sano iyo dheeraad. Bal hogaamintiisa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee waxay marka labadii sanood weli waxbaa u dhiman. Marka anigu dee shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa Muuse in maaragtay xukuumaddan uu sameeyey ilaa tii ugu uu sameeyey ilaa beddelku sameeyey, waxaan jeclaan lahaa dadkii waayeelka ahaa ee waddanka kan u soo halgamay iyo dadkii kale waayeelka ahaa ee waxgaradka ahaa in dee talada maaragtay wax laga siiyo, oo dee ay iminka dhalinyaro badan unbaa hadday wasaaradaha tahay iyo hadday hay-adaha tahayba maaragtay mas-uuliyadda uu xil saaray. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dee laysugu wada yimaado arrinka, oo iminka sidaa culimmadu dee loogu yeedhay markan iminka arrinkan ay isku mari waayeen qoladan axsaabta mucaaridka ah, ayaa loo baahan yahay dee dadkan lexejeclada dalka kale ee dhisay ee maaragtay kusoo tacbay ee iminka aan wax mas-uuliyaad oo gaaraba hayn, ama mas-uuliyaddu maaha in wasiir lagaa dhigo iyo in maaragtay mudiir lagaa dhigo iyo midna maaha. Waxa weeyaan in talooyinka wax lagaaga dhiibo waaweyne masiiriga ee dalkuu leeyahay, oo ay matalan iminka ka mid tahay arrintaa dee marka doorashooyinka maalintii ugu horreysay in markiiba dee lasoo dad guddiyaal baa markaas oo kale la sameeya maaragtay meel gaadha oo arrimahaas oo kale sidaa imika badda culimmada loogu yeedhay inaan halkanba gaadhin, oo dee dadkiina dee xurmo wadankii kuleh iyo ixtiraam weyn una diyaara dalkii inay u shaqeeyaan oo ay qabtaan. Marka Halka maaragtay dee intiin kolba maaragtay aynu imika hay-adahan aynu samaysanay ka midka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda iyo baarlamaanada iyo maxkamadaha iyo halkan imika intaasi ay amuuraha lagu koobaya la isku jiitina, dadku ka ballaaran yihiin. Iminka Maraykanka oo kale maalan, madaxweynayaasha maaragtay Maraykanku waxay sameeyaan had iyo jeer guddiyaal madax bannaanoo gaaroo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka maaragtay dee waayeelka ah iyo dadka inta loo yeedho ayaa la yidhaha ka soo taliya umuuraha. Markaas umuura ka soo taliyaan, dabeedna madaxweynaha ay u keenaan. Qoladan kale maaragtay golaha wasiiraduna waa howlweedanadii oo goli wuu shaqaynaya, ama hay-adahan kale ee maaragtay xukuumadda gaarkiina way shaqaynayaan. Marka anigu intaasaan kula talin lahaa in lagu kordhiyo maaragtay ma waxa Soomaalida madaxiniyo kuwa ku yaala meel kuwa lagula garab jooga. Dad badan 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 baa dee garab jooga Somaliland dee aad iyo aad caqli iyo cilmi iyo waxtar iyo maaragtay soo jireen iyo taariikh iyo markii la garab jooga u diyaara inay wax ku qabtaan. Waa in maaragtay dadkaasi laga howlgeliya.
Laakiin Cabdisalaan, markuu madaxweynaha Somaliland ololihii ku jiray wuxuu ku ololeyn jiray in sharcigu sarreynayo. Maantana waad arkaysaa xildhibaanadii xasaanada lahaayee lasoo doortaybaa iyadoon dariiqii loo marin siday sheegayaan golaha wakiiladu la xidhaya. Bal arrimihii waxba iska bedelay maa la oranayn?
Horta waxaa jira waxa la yidhahaa dhaqan siyaasiya, dhaqan siyaasi af Ingiriisiga waxa la yidhaha political culture, iyo dabaqad siyaasiya. Dabaqada siyaasigana waxaa la yidhaha maaragtay political class. Dabaqadan siyaasiga iyo dhaqanka siyaasiga ee Somaliland 28kii sannadood ee ugu dambeeyey ka abuurmay, maalan xisbiyadan iminka jooga ha ahaato, siyaasiyiinta iminka jooga ha ahaato, udubunbaa meesha ka baxay, laakiin saddexdan xisbiya iminka meesha jooga waxa weeyaan dee Wadani maaragtay UCID bay ka mid ahayd, Cabdiraxmaan ba ka mid ahaa oo ku-xigeenkii, gudoomiye ku-xigeenkii UCID buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa 28kaa sannadood intii 21kii aynu markay xisbiyadu samaysmeen waa 18 sannadood. 18kaa sannadood ee iminka xisbiyadu noo samaysnaayeen doorashooyinkaynu qabanaynay, intii unbaa iminka ina hor joogto weli. Waxayna hor joogto waa dabaqadii siyaasiga ahayd markaa meesha qabatay ee kortay ayaa ina hor joogta, ama xisbiyaal ha noqdeen ama kuwa golayaal ku jira ha noqdeen ama sida guurtidan qaaraan la dooran ba ha noqdeen. Marka dhaqan baa iska abuurma siyaasi oo intaas inay isu muuqato oo aan imika ciddii intii kale oo dhanna way ka xidhantay, oo dee dadkii kale xisbiyaal maaha oo dabadaanu ka joognaa, annagu xisbiyaal ma nihin, cidina waxba nama weydiiso.
Laakiin Cabdisalaan, mar haddii isagoo kusoo ololeeyo in sharcigu sarreynayo, maana ahayn sharcigii sidii loogu talagalay uu fulo?
Eeg, sharciga haddaad dee ninba dhinac buu iska taagayaa. Waxaad moodaa inagoo keliya imika inagumaba koobnee, dee dowladdii ugu weyneyd ee adduunka Maraykan baad moodaa dhaqanka ay leedahay iminka Trump ku dhaqmaayo iyo sida xukuumaddiisa dadka ku jira ee kolba isaga la jooga ay u dhaqmayaan iyo sida qolada xisbiga ka soo horjeedaa uuga soo horjeeda ula dhaqmayo, sidaas leeg baad moodaa dhaqankeedaasoo kale iminka inaynu leenahay. Marka haddii dee ninba dhinac iska taaga sharciga oo siduu doono u arkayo, markaa la isu keeni maayo. Laakiin sharcigu wuxuu leeyahay cid ka garnaqda, sida maanta hadhaweyto ninkaa dee xaakimka ay uga garnaqay markii la horgeeyey xildhibaanka ee uu yidhi xildhibaankan anigu ma xukumi karo leanno xasaanad buu leeyahay, xasaanadiina lagama soo qaadin. Marka haddii waa in cidi ka garnaqda marka la isqabsado, sidan iminka ay culimmada loogu yeedhay yidhaan culimmadii dee kuma jirto xeerkii, laakiin waxay noqotay markii la ismari waayey in cid loo yeedho oo arrintii dhexdhexaadiso oo dee maaragtay inta dadkii dhegaysato isu soo jiida, maba ahaba inan dee garba la qaade ee inta dhegeyso u soo jiido oo maaragtay tidhaa war sidaa hala yeelo, saasaa dantu iyo maslaxaddu inoogu jirtaa. Sharciguse sidiisaba waa caddi, dastuurkii si wanaagsan uguma dhaqanno. Runtaa wanaagsan, dastuurka Somaliland oo dhami si wanaagsan ilaa maalintaynu samaysanay 2001dii ilaa maanta mar walba waynu jebinaynaa dastuurka. Mar walba cid baa jebinaysa, iyadoo cidi jebiso ama waxaa jebinaya saddexdii dhardhaare, ama waxaa jebinaya xeerdejintii, ama waxaa jebinaysa fulintii, ama waxaa jebinaya garsoorkii. De markaa haddii xaamiyaha xaraamiyaha baa ayay Carabtu tidhaha, haddii kuwii ilaalinayey ee aynu u diranay ee inay is ilaaliyaan aynu u diray hadday jebiyaan, Dee markaa dastuurkii wuxuunbuu noqonayaa un xibr calaa waraq, waa dee waa qalin madmadow oo iskaga yaalla waraaq buu noqonayaa. Nin walibana sidiisu u fasiranaya, wuxuu leeyahay kaasina wuxuu leeyahay sharcigii baa la jebiyey, kaasina wuxuu leeyahay sharcigii baa la jebiyey. Ya marka dee kullu mid waliba maaragtay dee dastuurkii waa u gabyaya, waa u heesaya, laakiin midna dastuurkiisa wanaagsan ugu dhaqmi maayo.
Laakiin Cabdisalaan, gabagabadii, in safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo faray in Puntland danaynayso in wadahadallada ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan in laga qaybgeliyo. Bal arrimahaas ka waran.
Arrintaa haddii aan anigu ra'yigayga ka dhiibto, waxaan u arkaa horta marka ugu horeysaba wadahadalladan anigu waxaan ahay dadka qaba inaan wadahadalladan loo baahnayn in la galaba haddii aan marka ugu horeysa laysla afgaran waxa laga wada hadlaya iyo cidda wada hadlaysa. Cidda wada hadlaysa waa Somaliland tii 61kii, 26kii Juun intii gobonimo qaadatay ay isku darsadeen, Soomaaliyadii 1dii Juulaay qaadatay gobonimada. Labadaasaa wada hadlaya, ila waa laba kayaanoo isu yimi. Puntland kuwaasay ka mid tahay, maba soo geli kartaba meesha. Hadduu doonayo Farmaajo, haddii dee madaxweyne iyo madaxweyne wada hadlayaan ama wafdi iyo wafdi wada hadlayaan, dee reer Puntland Soomaaliya ka mid yihiin oo way ugu jiraan wasiirada iyo wasiir khaarijiyahoodii baaba ayaa reer Puntland. Marka hadduu imanayo, dee weligiiba Soomaaliya ka mid ahaa ilaa baas, iminkana Soomaaliya ka mid yihiin. Laakiin waxaa wada hadlayaa waa Somaliland tii 60kii iyo Soomaaliyadii 60kii. Waayo labadaasunbaa imika, intii kalena maba imanayaanba. Saddexdii kalena markaa weliba hoosta ka xariiqa, saddexdii kalena maba imanayaan. Laa NFD baa imanaysa, laa Soomaalida Etoobiya, laa Jabuuti. Markaas labadanna inay si wanaagsan u kala gurtaan baa fiican. Siday u kala guranayaanna waxa weeyaan inay iyagu labadoodu wada hadlaan. Waxay ku wada hadlayaanna marka horeba inay isla meel dhigaan. Maaha unaan wada hadallo sidii berigii wada hadalladu 2012kii ku bilaabmeen iyagoon caddayn. Waa in la yidhaahaa waxaynu ka wada hadlaynaa 60kii waynu isu nimi, iminka 30 sannood baynu wada joognay, iminkana 30 sannood baynu kala maqnayn. Sidii aynu maaragtay aynu labo daloo walaalaahoo maaragtay arrimahoodii iminka iyagoo mid waliba madax bannaan yahay iminka aynu wuxuu wada qabsan lahayn.
Daawadayaal, waxuu ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo waraysi siinayay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Intayn waraysigan mid lamida ku kulmi doono, oo anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana iyo kamaradii Maxamed Coday. Aad iyo aad mahadsan, Cabdisalaan.